Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin iyo Cawil Yaasiin walaalay ahaayeen. Aabbahood halkaasuu biraha ugu tumi jiray. Dee Caraale Yibir buu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi adaalka naga daawansa waa kanaalkeena Ariir Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikraya aragtida qabtaan xagga hoose nagula wadaaga asxaabtada qaaliga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay rabadaatan rabadaanteeda bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo, aamiin insha Allah. Kole waa la sooman yahay, inaanu yacni sidoo hore ka yara dhina aad bay muhiim u tahay, sababtoo yacni waxaas ka badan laqwiga, maadaama laqwigu badan yahay, waxa qurux badan yacni inaan asxaabteeda qaaliga wixii yacni wax laga dheefayo inaan u gudbino oo yacni xooga aad oo la hubo oo yacni lagu kalsoon yahay oo la rumaysan karo oo xaqiiqa inaan asxaabta u gudbino aad aad bay muhiim u tahay. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Muuqaal baan rabaa inaan maanta ka wada hadalno, muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, gilgilay, yacni dad badani wax iska weydiiyeen. Dadkaa iska weydiiyey waxaa kamid ahaa yacni dadka suxufiyiinta ah, dadka siyaasiyiinta, dadka kale bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, oo yacni dadba meel wax ka eegayeen. Okay, si kastoo ahaatee asxaabteeda qaaligay, muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal jawaab u noqon kara muuqaalka hore aan soo gelin. Muuqaalkaasi waxaa si toos ah u hadashay fanaanada caanka ee Nimco Yaasiin Caraale, oo yacni in badan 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 yacni hadalhaynteedu iyo yacni turxaanta ka dhexaysa iyadii walaasheed ay isu soo tarisay, isu soo jiitamaysay, oo waqtigan xaadirkaa joogta magaalada Hargeysa. Walaasheed Adeega Yaasiin Caraale iyaduna joogta gobolkaasi ama deegaankaasi Sheekh. Markaa asxaab, labadooda qof waxay isku haysteen waad ila dhalatay oo waxaa tahay walaashay dhaba, hooye iyo aaba ila kaa dhaleen, halka Nimco Yaasiin ay ka lahayd ilamaada dhalan ee yacni aabaha iyo hooyada ayaa isoo helay, waa i korsadeen, intan aan leeyahay waqtigan ayay isoo gaadhsiiyeen. Ugu dambeyn Adeega Yaasiin Caraale way hadashay, oo yacni iyada oo keligeed may hadal, laakiin deegaanka Sheekh wixii dumar joogay oo dhan waxaansi way soo urursato oo way hadleen. Marka koowaad waxaan jeclaan bal asxaabay, indha arkaan ayaa ilka gooyeen ee inaad la soo yara aragtaan muuqaal kooban oo yacni Adeega Yaasiin Caraale ay hadlayso oo yacni ku tilmaamayso in ay iyadu wax walba oo xagga Nimco Yaasiin ka imaada ay raalli ka tahay, ayna la ogashahay si walba oo yacni lagu cadayn karo inay labadan qofi ay wada dhasheen, halka Nimco Yaasiin ay doonayso in la xaqiijiyo inaanan labada qofi aanan wada dhalin oo la qaado dhiigga hidasidaha ee yacni DNA loo yaqaano. Bal marka kooban waxaad la soo dhegeysataan hadalka Adeega Yaasiin Caraale.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga, albaab kastoo reer Shiikha waan garaacay bay tidhi. Intaasoo reer Shiikha ayaa maanta galabta halkaa taagan. Albaab ay garaacday maxkamadda Hargeysay ka tidhi, albaab ay garaacday oo reer Shiikha oo ku yidhi Nimcoy laguma dhalin, been bay ku sheegtay. Maxkamadda ay leed adeegi ma iman ee ha la ii soo qabto. Dee waxna maan dilin, waxna maan xadin. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiiggiyo dheen dhiigga hidasidaha. Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baanu ahay.
Waad soo wada aragtay ma filaya asxaabteed qaaligay. Adeega Yaasiin Caraale waxay tidhi Sheekh yacni may iman, Sheekh xaafadahayga kumay wareegin, guriguri umay garaacin. Jawaab buuxda waxay noqon kartaa Nimco Yaasiin markii ay lahayd Sheekh waan tegey, guriguri baan garaacay, oo yacni qof aniga i garta Nimco Yaasiin ahaan waa waayey. Sideeba yacni markaa ku noqon kartaa inaan anigu la dhashay Adeega Yaasiin Caraale? Markaa keligeed Adeega may hadal, waxa hadlay dad aada iyo aada u tiro badan, dad ay ka mid yihiin yacni dad waayeela oo yacni Nimco Yaasiin dhaliba karaba. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa haddana mar labaad inaad la soo yaro aragtaan asxaabay Nimco Yaasiin maalintii ay dhalatay ee yacni hooyadeed laga dhalinayay ama laga umulinayay, islaan xaadir u ahayd oo yacni arrinkaa isaga wax walbaba ka og, oo yacni ka hadashay qaabka ay yacni Nimco Yaasiin u umushay iyo goorta ay dhalatay iyo waqtigii xaadirka ay dhalatay, inay iyadu xaadir ahayd oo ay joogtay oo ay hooyadeed la kulantay iyadoo xitaa hal habeen jirin. Bal waa tan qofkan waayeelkiina iyana ila soo dhageysta.
Annagoo biyo lay shubayo ayaa dumarii yimaadeen. Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay. Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna tidhi Caasho iska waran. Waxayna tidhi hooyo nimca Ilaahay baan ku jirayoo nimcaan dhalin, waan fool badin jirayoo nimcaan hooyo.
Waad soo wada aragteen islaantaasna waxay noo sheegtay, ama qofka waayeelka ee yacni ku dhawaad 100 sano jirka waxay noo sheegtay Nimco Yaasiin Caraale maalintii ay dhalatay, iyadoo oo yacni guriga ku dhalatay joogta, ay hooyadeed booqatay oo yacni tidhi: "Ii waran walaashay, ma fiican tahay?" Halka Nimco Yaasiin hooyadeed ay tidhi: "Waa nimcaysno, nimcaan dhalay," sida hadalka ay u dhigtay islaantan iyadii. Markaa qofkan waa qof waayeela. Waad aragtaan qaabka yacni ay u hadashay iyo qaabka yacni dadka wax ugu soo gudbisay. Keligeed ma ay hadal, dad badan oo aada iyo aada u tiro badan baa hadlay, oo ay ka mid yihiin bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi Sheekh, oo ay ka mid yihiin islaamo, dad waaweyn oo waxgarada. Dadka hadaladooda ayaan rabaa haddana inaan asxaabay aad la soo yaro aragtaan. Warkoo cadba waa kane.
Macalimadeedii waana gabadhii ugu horreysay ee iskuulka uulada ay qortay standard one-kaygii, Nimco Yaasiin Caraale. Yaasiin Caraale aad buu u jeclaa. Break timeka maalin maalmaha ka mida waxay tidhi, horena waan u sheegay, ordo iyadiyo Saynab Cali Xuseen oo wada fadhiya iskuulka qasabka hortiisa ay tiri: "Ord saytuun ii door." Oo dhidu weerax waxaa tahay saytuunkii daray soo dhiib. Waa soo qaaday Nimco. Wax gabadhii igu tidhi bay ahayd: "Naa magacaa?" Musaan Faadime Sahraa. Misay tihi: "Kala reeb labada magac oo miduun la bax." Nimcoy, shaydaanka iska naar, bisinka qabso. Awliya Ilaahay, awliyata saalixiina ayaa ku dhashay. Yaasiin Caraale mu'min buu ahaa, umana qardoobo, loomana quuri kara Yaasiin Caraale in la yidhahdo tuug buu ahay, wax buu soo xaday. Nimcoy, 80 jir baa tahay, cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Anigood wiiladay qortay ayaa 50kii sannadood madaxa la galay, adiguna hadalkaaga baddaa. Nimcoy, way joogaan ilmo Kaahin Faras, way joogaan ilmo Liibaan Yare, way joogaan ilmo Yaasin Yare, way joogaan asxaabtii sheekhoo dhami. Bal ciddaad u timi ee ku tidhi Nimco garan mayna maalintay dhalatay, hal hele sheekhkee. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay maxkamadaasi inantaa DNA-ga waa u diyaar. Maalinta Shabcaan maanta waa 30, maalinta bishaa Ramadaan dhammaatay 6da Shuwaalka laga soo noqdo, mawd wuxuu uu daayo Adeega Yaasiin annagoo galbinayna ayaanu maxkamadda keenaynaa. Nimco, hortaa diyaar garowdo. Waa ta koobaad, sheekh way ka go'an tahay taasi. Waa ta labaade, Nimco Yaasiin waxaanuu sheegaynaa, waxay tidhi waa loo yeedhay. Haddaad bajad iyo lacag isticmaalayso, Ilaahay wejigiisa ayaa adeega isticmaalaysa. Annagaana garab taagan, mana la waayayo xaqa Ilaahay dulmiga ma qaado, xaquna wax qarsooma ma aha. Nimcoy, haddaanu Yaasiin Caraale ku dhalinna, halkaasaad ka bixiyo, waa lagaa waayi. Dowladdana waxaannu leenahay labadaa ruuxee kala laalaada ha la kala furto oo dowladdu cadaaladda ha geyso oo ha u kala qaada dhiigga. Deedna Nimco qoladay sheegaysa ha noqoto, markaasaannu isu leenahay.
Si kastoo hataa asxaabteeda qaaliga ay, waxaan jeclaystay oo aan rabaa inaan idinla wadaago inaad idinkuna bal wixii tale iyo tusaale iyo wixii fikriya aragti aad qayb qabtaan qofkan weyn ee yacni Nimco Yaasiin ee fanaanada ee yacni aan anugu garan la. Qabiil baa qabiil ka wanaagsan, qabiil waa qabiilun. Ilaahay baa qabiil noo dhaliyay oo yacni Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku kala garataan ayuun baan qabiilka idinku oomay," laakiin inaad yacni ku dhaqantaan oo qabyaaladaad u bedeshaan, yacni taas ma fiicna. Markaa Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Bil barakaysanoo Rabadaan bayn ku jirnaa, yacni turxaanta iyo naxligu wuu iska badan yahay. Nimco Yaasiina waxaan tala siinayaa, qof weyna waayeelatay, qof bulshaweynta Soomaaliyeed magac iyo maamuus kulabaa tahay. Waxaasoo dada, waxaasoo yacni waayeela, waxaasoo dumar ee yacni dhaqnaa yacni gobolkii, qaar aad adigu macalimiin u ahayd oo aad wax bartay, qaar aad yacni adigu gacanta usii dayso oo yacni waqtigii kacaanka Soomaalida yacni aad adigu wax bartay, qaar aad fanka wax. Okay, kuwaasna waxay ahaayeen yacni kuwii ay macalimiinta u ahayd ama Nimco Yaasiin Caraale oo iyadu ah yacni fanaanad la holin waayey oo yacni fanaanad aan odhan karo dee inteeda way ka weyn tahay. Nimco Yaasiin markaad imika aragto foomkeeda iyo qaab dhismeedkeeda, yacni waxaad moodaaba in ay ka yar tahay dadkan le yacni waxbay Nimco Yaasiin noo soo dhigi jirto oo waxay macalimadeedii oo waxayna soo bartay yacni qaabka heesaha, sidoo kale af Soomaaliga, farshaxanka, waxyaala noocaasa ay Nimco Yaasiin na soo bartay. Okay, si kastoo hataa asxaabteeda qaaliga ay, bal waxaan jeclaystay inaan yacni idinla wadaago, maadaama muuqaalkan hadalhayn badan dhaliyey, shaweynta Soomaaliyeed dhegahooga kusoo noqnoqday, inaan idinka dabageeyo qaabka yacni wax jiraan iyo qaabka ay yacni wax hee u dhacayaanbaba. Nimco Yaasiin Caraale waxay sheegtay muuqaalkan, muuqaalkii ku wareysay TV-ga caanka ee Horn Cable TV, isagoo dhammaystiran Horn Cable TV baad kusoo daawan doontaan. Laakiinse yacni muuqaalkaas waxay kaga hadashay inay yacni Adeega Yaasiin Caraale ay diiday in laga qaado hidasidaha ee DNA-ga, oo yacni waqtigan xaadirka maxkamad kula jirto walaasheed Adeega Yaasiin Caraale, oo yacni ay iyadu iman weyday, dhowr waaran oo isdaba jooga loo diray, laakiin marnaba kasoo xaadiri weyday maxkamadda Hargeysa, oo ay diiday in ay tagto maxkamadda gobolka, yacni inay tagto.
Si kastoo ahaato, yacni Adeega Yaasin ayaa xaqiijisay in ay iyadu diyaar u tahay oo hiil iyo hoobabay la garab taagan tahay sidii looga qaadi lahaa dhiigga hidasidaha ee DNA-ga, oo ay diyaar u tahay mar walbana, yani iyadu ku faraxsan tahay in ay laga qaado dhiigga hidasidaha ee DNA-ga si loo xaqiijiyo waxay xaqiiqadu tahay, loona ogaado runta. Soo maha? Runtaa biyo kama dhibcaana. Markaa runtaa loo baahan yahay in la ogaado. Gobolka Sheekh, gaar ahaan dumarka yacni ku dhaqan gobolka Sheekh, ayaa iyaguna ballan ku qaaday in ay iyo galbinaya in ay keenaan magxabadda Hargeysa si loo ogaado waxay xaqiiqadu tahay, oo yacni aanay sinababa ku ogolayn in yacni Nimco Yaasin Caraale yani ay qaataan qabiil kale sheegato. Si kastoo ataa, asxaabteeda qaaliga, intaasaan rabay in idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Waxaan ka codsanayaa asxaabay, haddaad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la garee, share gareeya, la wadaaga asxaabtiin, eheladiina, qaraabadiisa. Sidoo kale wixii fikir iyo aragtiyaad qabtaan xagga hoose nagula soo wadaaga. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa inoo muuqaalka muuqaal ku xigeen kuna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.